Soo inta kama hadlaayo anigu. 6 bilood kadib Odaway minaa dishaad maqlaysa ama uu dhinto ama madaxa laga toogto. Waa qorshahaba, qorshahan reer galbeedka qole kamida, Etoobiya kamida, waxa wata Kenya kamida. Ninka maadaama nin dhalinyaro ah oo generaal ah, nin flexible oo militarinimada yaqaana, nin da'yar ee nin reer xataa xoog leh ka dhashay. Tusaalaan kusii haya, waxaani waxaa maskaxda uga programsan gaaladii Qureysheed, waxa maskaxda hore ku jiri jiraa ku programsan, soo moog? Oo ninka la yidhaahdo ahay ninkan qabiil weyn kama dhalane iyo dhaqanka Yahuudda qabiil weyn kama dhalane, soo nabi u naqd, soo moog? Marka waxaas dadka waxaa ku buran, waxaasaa ku buran. Marka waxay rabaan maadaama ninkan sababta loo keenay Adawey ma la jecel yahay? Haddii la jecel yahay, videoyada Xasan duuba fiiri, Fiqi kuwa duuba fiiri, kuwa ninka lama hatalaa duuba fiiri. Odawey baa la jecel yahay ma ahan de dadku inay caqliga hor turaan. Qorshuhu waa inay dilaan, laakiin waxaan u malayhaya Odawey hadduu dhinto oo Abgaal waxaa isla iyo Harti Abgaal naqaysaa. Haddii miina disho, haddii qadar Ilaahay oo dibadiyu dhinta ma, laakiin markaa waa la isdilaya. Sababta taa Harti Abgaal niman ka kaftama ma Odawey, ma fahan? Waana meesha loo wada dagaal qabiila noola wada. Odawey waxaa loo magacaabo in la assassination mataqa, in la dilo, naxariis looma magacaabo. Ninka taa aaminsan waa ninaan ku jirin, siyaasina maaha ninka taas aaminsan, waana munaafiq ama waa nin mangaab, ma fahad?
Aad iyo aad.
Odawey ma Farxaan Qaroolo ka raaya?
Maya.
Ma Farxaan Qarool ayaa loo adeegsado dila, ma talaadaa dila, soo maha?
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii cod la dhigo gobolka Banaadir sanduuq, sababta Abgaal ay u luminayaan maxay tahay?
Ee Abgaal Xamar ma degano, mana coday hayaanba. Midda kaleeto, annagu Abgaal ma rab inay codeeyaan, ma doonayaan hataa. Dhegayso, dadka iyaga hataa ma codeeyaan, soo ma ogi? Annagu dadka waa ka dhacsanaa, baasha qorayaan aaminsana. Xaaji Muusa noo joogaan leen, Xaaji Muusa locodow leeyahay, ma fahat? Waa garasho xumada dadka ayaa ku jirta iyo birmada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh noo ninka fayla goyaha birmada Xasan Sheekh ay ku leeyihin, ma fahan? Waa garasho caqligiyaa guur biniaadanka dee caqligu guuro, hungurigii caqligii meesha ka isticmaalaya hunguriga isticmaalo hayo. Temporary job ma maqasho, shaqa ku meel gaara?
Nacam.
Xasan wuxuu rabaa shaqa ku meel gaara in odayaalka Abgaaliya u diray iyo profesoradan iska qayla dhaamiha iyo shaqa ku meel gaar oo u diray, ma fahan?
Aad iyo
Wixiisa hoosoo ka wataa. Marka yacni Abgaal uma diyaarsano xataa inay codeeyaan, uma diyaarsano xataa hadday ilaa iyo Aadan Yabaal isaga yimaadaan oy ay dhii qaataan oy codeeyaan, laga laabi lahaa inay kala barobar yimaadaan oy guddoomiye ku-xigeenka yeeshaan xataa, ma faham? Laakiin ma kuma taagno. Waxay ku leeyihin Xaadoolaa noo joog iyo ninka la yidhaahdo waxaa noo jooga Sani Cabdullah noo joog, ma faham? Caqliga horuba waa ka Xasan Sheekhna qorshihiisu waa inuu Abgaal ka takhalusaa, weliba Harta Abgaal waa inuu ka takhalusaa iyo Wacbuudha, labadaba inuu daaqada ka saaro.
Sababta uga takhalusaya maxay tahay? Isagu waa Abgaale.
Waa in uu awoodda ka qaadaa nimanka Harta Abgaal la yidhaahdo, Cabdalle Caruune, laba Cabdalle iyo ninka la yidhaahdo Ree Aadan iyo ninka la yidhaahdo iyo Warsangeli, waa inuu awoodda ka wareeji, waa inuu hubka ka dhigaa, iyo ninka la yidhaahdo iyo Daa'uud. Intaa bisa Abgaal uga baqay. Annagu haddaa annagu Abgaal hadaan ways naqaana, ma faham? Abgaal kale ma hadli karaan. Cabdulla Galmaax iyo Celi iyo Ree Marjaan iyo waxaa meesha kuma jiraan. Cidda keliya oo Xasan Sheekh isaga baqaa waa Harti Abgaal. Daawudaa kusoo xigo, Daawudna badanaa hataa kuma kacsan. Muuse Xaaji, ninkaa waayeelka odaga Muuse Suudiya moogiye, ina laga yaabo inuu hadhadla moogiye, cid kaleeta meesha ma joogto. Cabdullaahi Sheekh Xasan waa kii miinada baabuurka ku xidho qarxiyaba. Cabdullaahi Sheekh Xasan asaa qarxiya, moogta? Wajiisa iyo dhaawacay, moogta?
Yuusufow, Digil Mirifle hadduu sidaan u jiheeyo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ku dhufo ka dhaqaaq jabhadaysa Etoobiya meel walba Soomaaliya ay ka joogto, ma arkayse uu ku furay hadda uu ku furaayo, maciishadeenna sidee noqon doontaa Soomaaliya badda?
Waa been. Xasan Sheekh horta jabad ku furi maa iyo Xasan Sheekh asaa Etoobiyaan, Sanbaloolsha Etoobiyaan. Haddii Etoobiya lala diriiraan ku leeyahay oo dowladda Xasan Sheekh ay ku dhaqaaqdaan ku leeyahay, mar damba beenaala ummadda ay igu yeerto.
Ma laakiin dagaal toosa macnihii ma rabaan hadda, sida macnihii loo soo dhiibay dhanka Masar, ku dhufoo ka dhaqaaq ayay abaabulayaan. Waa kan annaga
Masar waaba addoonba. Masar dhegayso, waa addoon reer galbeedku leeyihiin. Masar cidna wax kama dhegaysato. Etoobiya iyo Masar reer galbeedku Etoobiya xigaan, soo ma og? Masar waxay og yihiin dad ay iyagu leeyihiin inay tahay, laakiin Itoobiyaanka dad dhaqaaqaa ku jira, soo ma og?
Waay.
Itoobiyaanka dad weli damiir lahaa ku jiro.
Waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ogeynin ergeyga abaaraha loo magacaabay, la taliyaha wax noocaasna loo magacaabay, meel uu jagada isaga dhigay ma ogin, laakiin madaxweynihii ka soo horjeedaa, sabab?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal uu meesha ku haya turur koba inuu mar labaad koba ka cararo doonaya.
Laakiin wuxuu yidhi in nala soo weeraraan ka baqaynaa uu yidhi. Hadda muxuu uga baqayaa?
Soo cara soo hadda kahor hal sano, laba hal sano ka hor maxaan ku dhaha Cabdiraxmaan mucaarada meesha adoo ka dhacay cara soo banaanbaxa ku dhawaaq, ma ku dhaha, kuma dhawaaqi karid, annagu waa isnaqaanaade.
Hadduu ku dhawaaqo macnihii mala bursanaa?
Maalintaasaa la soo xiraya ama madaxa laga goya, inkastoo nin Ingiriis ay oon la dilin, laakiin waa la soo xiraya, waa in la musaafuriyo, Ingiriiska loo musaafuro, sidii Jamaal ma taqaana, Jamaalkii shabaabka ah, jaajuusi oo meeyaaba oo Maraykan oo Ingiriis soo dirsadan oo ay moogtaa.
Waay, laakiin
Waa xaqiiqa taas. Dadka la joogan dhegayso, inta la joogtana waa la layha, kobaha lagu duga mala dhahay. Wallaahi Xasan Sheekh hadduu ciidan soo hadduu yalla weliba daraq iyo basiiru ku gubay.
Waay, laakiin Yuusufow, ma arkaysa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud?
Macnaheedu maahan anigu dadku way garanaya. Horta mid dadku waa inay fahmaan, anigu Xasan dhaqankiisaan garanaya. Xasan waxa waaye waa jaajuus, waa devil agent, waa jaajuus Xasan. Jaajuusiin dadka jaajuusana ugu dambayntana kuwii u jaajuusi jiraana dilo. Ninka la yidhahdo waa jaajuus Xasan, reer galbeedka iyo Etoobiya iyo Kenya jaajuus iyo Imaaraat iyo macal Yahuudda.
Waay, Yuusufow, laakiin Daarood sida uga macnihii Digil iyo Mirifle iyo Danwadaagu adduunka ugu necbaya Xasan, haddana sida Digil aw Mirifle iyo dadkan 0.5-ka lagu tilmaamay Danwadaag uu uga baqo, ugama baqo Daaroodka. Sababta maxay tahay? Waxaan maqlay in ma arkaysa macnihii si xun in loo adeegsado, maadaama populationka ay u badan yihiin dhanka Muqdisho, cabsidaasuu qabaaya la igu yiri. Marka
Oodo ab ka dhow ma waxaa jiro maamaa Soomaaliyeed oo oodo ab ka dhow la yidhahdo. Digil Mirifle way ku xiran yihiin magaaladana, way ku jiraan, ma faham?
Haye.
Ciidamaday ku jiraan magaaladana, 80% dadka canshuurbiyaasha magaalada deganay kamid yihiin. Waxaan iska daa ninka meelahan ka qaylqaylihayo xumo oo Xasan Sheekh oo boqol boqolka dollar u tuuro iska daa, oo adwaan bidaare iyo adwaan mashallaysta iyo maqubaysta iyo adwaan kilkila uraayo iyo iska daa. Xasan wuxuu aaminsan yahan kuu sheegay. Digil Mirifle hadduu ka tago Xasan totally siyaasadda uu ka baxa, asaa aaminsan. Sababta taa waa dadka deegaanka ugu badan. Habar Gidir baabuuraa keen, Abgaal laftigiisa si intiisa badan baabuuraa keen. Sababta taa Wacaysle baabuuraa keenay, Daa'uud baabuuraa keenay oo aan daris annaga nala yihiin. Harte Abgaal intooda badan waxa waaye ninka la yidhahdo ilaa 100 kilomitir ka xageeyaan. Mataan iyo Celiyaa jooga Xamar, ma fahan? Marka iyo Maxamed Muuse iyo wax yaroo xaafo Maxamed Muuse leere oo leere. Marka nimanka sida continuoga isku xir waa Danwadaag laga bilaabo Muqdisho lagu geeyo Bohol Bashiir. Waxaa degan waa Digle Milifle. Haddii wadadan Baydhabo la qaado, ninka yaqaana yaqaana Qansaxo manaya Bohol Bashiiriyo waa meesha Mariixaanka ee Digle Milifle soo galaan, waa magaalada Luuq Afkeer, waa continue, waa dad isku xiran oo guri kasto Digle Milifle askalo meesha ku yaal, neef kastoo geeloo daaqa iyo rig kasta iyo waxar kastoo joogta iyo tuulo kastana way degan yihiin oo ayagaa iskale. Marka yacni magaalada Muqdishona si xawlihay u degan yihiin. Marka taasoo Xasan ka baqaya.
Macnaha wuxuu ka Wuxuu warbixintan wuxuu ka baqayaa in kacdoonka isaga macnihii mucaaradkay kaga soo horjeedaan in Digil iyo Mirifle Danwadaag loo adeegsado, dunida ay aragto ka baqayaa laygu yidhi.
Macnaha iska yeel.
Taasaa keentay Laakiin ma
Haa, taas waay. Taas waay, taas waay. Ha, ma fahan? Sababtay tahay mar haddii magaaladu ku kacdo, magaalada cirifka horday ku kacdo, joojiyaa la leeyahay, soo ma og?
Ilaan meesha Xalanaan noo fadhida hadda oo fariinta u diraysay Muuse Bixi iyo Ciro oo dhahayay ciddii guulaysata waa in lala shaqeeyaa oo macnihii qofna xabad aanu ridin.
Meeshaani ninkani waa foreign project. Xasan reer galbeedka iyo Afrikaankaa keensadeen. Xasan ma rabitaan Soomaaliyada kusoo baxay? Walaalo, Soomaalidu way is ogtahay, ma ahan dee inaan caqliga iyaga tuurno Soomaaliyeed. Xasan Waa jaajuus reer galbeedka iyo Yahuudda, Masaarida, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ka weliba Itoobiyaanku qayb lixaad lay kula Xasan inuu yimaado, soo ma og? Ee wuu ku daba roga, soo ma og? Marka Xasan Itoobiyana bixi mayso. Haddii Etoobiya baxdo, dib dambe halkan ugama hadlayo, ma baxayso Etoobiya. 12,000 oo askari hadda soo gelisa military ha ku dhal. Dadku waddanka warka ma hayaan miya dadka Soomaaliya? Etoobiya bixi mayso meel.
Way soo galaan, ciidamay soo geliyaan hadda 75,000 ayuu la dardaarmay.
12,000, 12,000 oo askariyo cusubay soo gelisay 2 week ago, one week ago.
75,000na hadday u diyaariyeen inay badda ilaa iyo Hargeysa iyo dhulkan ay soo galaan.
Marka Xasan nin haddii Xasan wax la dagaalayo, mar hore u dalka dhisi lahaa. War Xasan asigaa ajnabiya, ajnabi Xasan kaa celima. Ninka aaminsan ajnabiya Xasan kaa celiya waa nin aan gu'i jirin ama waa nin aan garasho lahayn. Xasan ilaa dowladdii Siyaad Barre ka dhacday hadda inta kana jaajuusa hay'adaha reer galbeedka iyo jaajuusa. Goormuu Xasan muwaadin noqda wadani Soomaaliyeed? Midda kaleeto, asigu ma ahan muwaadin reer galbeeda, laakiin waa u shaqeeye. Midda kale, qofku inuu muwaadin reer galbeeda tahay oo dalasha reer galbeedka haysato iyo inaa u shaqeeya tahay, waxaa xunna u shaqeeya noqoto, soo ma og? Kaasi ba'anay u adeegsanayeen, soo ma og? Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo warwareegaysa ma arkino, waa jaajuus MI6 iyo MI5 leeyihiin asigaysan baloosho iyo, laakiin si waali u adeegsan maaya, sababta taa muwaadiniinta hore ka mid yahay oo khatarta dalka hore kula soo laabaha, soo ma og? Marka way iska hayaan, mataqaanaa, weligaa ma aragta nin shaati cad wato, qorana wato, oo raba inuu shaati ka wasaqayno gaar isaga hayo? Way iska hayaan, laakiin ummadday ku dhibaatay hayaan, ma fahamta? Dadka Soomaalida ku dhibaatay hayaan. Ma fahamta?
Yuusufow, laakiin dadkii baasaboorada Soomaaliga haystay, Facebooka baaritaan markaan samaynay, wasaaradda macnihii boostada isgaarsiinta ayaa macluumaadka gudbisaa la yidhi kambanigii la sameeyey saas oo Hindida saasay macnihii kaga qaadeen, Facebookyada kaga xireen, inkastoo Siciid Cabdullaahi Deni Facebookaas hadda soo noqday. Alcadaala hadda macnihii wuu inkirayay, balse laakiin annaga waa ognahay, ma arkaysa macnihii in ay ka dambeeyeen iyaga. Ma arkayse maxay saas u sameeyeen? Alo.
Waa un waa sanata yatihuna waa ku jira.
Aad iyo aad, Yuusuf, ma arkayse hadal.
Waa ha waxa waaye ayagaa ka xireen. Hadda si fiican sowlay ma maqlo.
Soo xadgudub maan marka in muwaadin baasaboorkiisi dowladda ay jaajuusto, sidaasi macnihii lagu xiro Facebookiisi oo dhalasho dhimasho loo sameeyo?
Ay Dhegayso warheed, ay dhegayso. 5,000 oo qofood oo deganay dowladdu Xamar ka barakiciseen, ma nin miskiin oo Facebook rogay u taaya? Ma war dadka iyagu horta xaggii jira bini aadan ma hanmiya dadka anu wax u sheegna maalin kasta maalinu. Idhegayso, gabadhii iskoolka aada, ninka gurigeeri gadaal ka dumiya, ma Facebook u daahaya? Ma Soomaalinimo rabiya? Ma dowladnimo rabiya? Ma dal buu rabiya? Ma iimaan buu leeyahay? Ma qiyam iyo value iyo xishood uu leeyahay qofkaas?
Waa maya.
Maahan dee caqligaana la tur maya. Waa hororo, waa dadka mataqaan ma Kenya ma ka maqlaysa nin hilbaha kariyo oo dumarka laayo? Waa kuwaasoo madaxa.
Way, taasi waa garan. Ugu dambayntii, Yuusuf Wadaniyo walaalkayo, ma arkayse macnihii qurbaa waa joogtaa. Gabar ayuu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii soo istaajiyey meel. Gabadhaasi waxay leedahay cidda boor daabacanaysaa haddii ogow boor, haddii warqad guriga aa ku dhegsanaysid, magacaa ku qoranaysid, maqaayad waxay doontaba noqoto, waa in cashuur aa dhiibtaa ayaa lagu yidhi. Adduunka ma jirtaa boor meel aa ku daabacanaysid oo cashuur la dhiibayo?
Horta canshuur looga dhiiba wala canshuurta sanadkiyaa la bixiyaa, waxaad shaqaysaan laga bixiyaa, ma faham?
Haye, maxay tahay marka macnihii magaalada Muqdisho maantay qofka
Canshuurta dailygaana dadku waa inay mid fahmaan Soomaalida. Canshuurta dailygaana waxaa laga bixiyaa, tusaale markaad dukaan wax ka gadahayso kaleeto, jaaj lacag baa lagu jaaj garaya oo ninka la yidhahdo canshuurta dailygaa la yidhahdo. Guri markaad rabto inaad dhisato tusaale, dowladdu canshuurta hal mar bay kaa qaadahaysaa. Boorar iyo waxa iyo dowladdu canshuur kama qaado, dowladdu shirkaday canshuur ka qaadataa. Shaksina waxaa loo canshuuraa markuu ooma gadaayo, markuu cunto gadaayo, markaasaa la canshuuraa.
Laakiin boorar iyo wadda iyo highway iyo ninka la haddaad hindhiso lacag isii waa isba. War dadku xaggay jiraan? Sawtaan idin dhahay Xasan Sheekh waxa uu ahay xisaabiyaha isbaarada beesha Hawiye. Sow anigu idinma dhihin? Khidmada ninka qaado u ahay oo calculatorka ku dhufto inta soo xero.
Isbaara.
Isbaaro, isbaaro, isbaarada Xaaji Muuse iyo utiilada